Magaalada Stockholm waxaa ka dhacay dibadbaxyo lagu dalbanayo in adduunka lagaga mamnuuco noocyada kala duwan ee xoolaha nool, iyadoo markaasina dadka lagu dhiirigelinayo inay cunaan khudaarta kala duwan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdiqaadir Salwo.
Magaalada Stockholm ee dalka Sweden waxaa ku dhacay mudaharaad looga soo horjeeday cunitaanka hilibka, kalluunka iyo ukunta. Mudaharaadkaasoo si jawi degan ah ku dhacay, iyadoo ay dadweynaha mudaharaad ay usoo daawasho tageen dadka degan magaalada Stockholm ee dhinacaas oo lagu qabtay magaalada townka centerka meesha loo yaqaano, iyadoo ay dadweynahaas ku muujinayeen tabeelo, tabeelooyinkaasoo ku sawirnaa xayawaan walba in uu xaq u leeyahay inuu noolaado oo aan la cunin. Haddaba waxaa isweydiinta leh, haddii xayawaankii hilibkiisii iyo waxyaabihii laga helayay aan la cunin, sidee bay bani aadamka ku noolaan karaan ayaa la isweydiin karaa. Laakiin ayaga waxay mudaharaadkooda ku muujinayeen, iyadoo ay isugu yimaadeen warbaahinta wadankan, waxay ku muujinayeen in bani aadamka uusan u baahnayn inuu cuno hilib, meesha uu hilibka ka cuni lahaana uu cuno sida digirta iyo waxyaabaha khudaarta iyo waxyaabaha dhulka kasoo baxa.
Människor behöver kött. Men varför man inte äter kött?
Men allt annat är mycket enkla svar. Allt annat som kommer från växtriket. Du har väldigt många olika typer av bönor och linser, gryner som ris och quinoa och allt möjligt sånt där. Du kan äta alla världens grönsaker, alla världens frukter och nötter och bär. Och det är så mycket bättre för oss. Vi behöver inte äta kött. Vi behöver inte äta mjölk och vi behöver inte äta ägg för att må bra. Snarare mår vi bättre om vi inte gör det.
Och har ni medlemmar för hela landet?
Djurrättsalliansen finns i hela landet, ja. Främst i Stockholm, Göteborg och Malmö, men vi har ju medlemmar överallt i landet.
Olika ställen.
Ja, precis.
Okej, jag vill bara översätta på somaliska. Waxaan ka qayb galnay demonstration maanta, waxaan joognaa T Central magaalada Stockholm. Wuxuu ku saabsan yahay inaan xoolaha la qalin. Gabadhan waxay noo sheegtay in xoolaha iyo shoodka aan la cunin oo istaleed digirta iyo bönor for example iyo khudaarta in la cuno. Marka waa idin soo gudbeynaa wixii warar ah magaalada Stockholm waay. Tack så hemskt mycket. Somaliska TV.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey. Waxaan wardalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay warkan oo idinka imanaya xarunta uu TV-ga Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Mushtaaq Cabdi Cismaana. Waxaan idinkaga tegnaa aniga iyo dhammaanba bahda igala qayb qaadatay tabinta soo jeedinta warkani. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.